بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 45aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi albeyc: alkhaamisu alcilmu bih, fabaycu axadi الthawbayni baطil, ويصح بيع صاع من صبرة تعلم صيعانها، وكذا إن جهلت في الأصح، ولو باع بملء ذا البيت حنطة أو بزنة هذه الحصاة ذهبا أو بما باع به فلان فرسه أو ب1000 دراهم ودنانير لم يصح. Waxay noo soo socday shuruuddii iibka. Waxaynu soo tilmaannay shuruuddii siiqada iyo shuruuddii caaqideynka. Waxay noo socotay shuruudu almacquudi calayhi, wixii la isku iibsanayey shuruuddoodii oo shan ahayd, iyaynu afartoodii hore ka soo baxnay. Shardiga shanaad ayuu halkan ka gelaya. Wuxu uhi: alkhaamisu, shardiga shanaad, alcilmu bihi, waa in aqoon loo leeyahay waxa la kala iibsanayo, caynan wa qadran wa sifatan, saddex dhinacba in aqoon looga leeyahay baa la doonaya. Baycul acyaan hadduu yahay, cayntiisa waa in la og yahay. Haddii uu baycul awsaaf yahayna, haddii uu baycul awsaaf yahay ama baycu maa fi dhimamna, waxaa la rabaa in aqoon loo leeyahay fi lqadri wasifa, qadarkiisa iyo sifadiisa in aqoon loo leeyahay iyaa la rabaa. Marka wixii baycul acyaanka ahaa cayntiisii waa in la garanayo. Shardiganna waxaa loo deliishanayaa xadiidkii saxiixa ahaa ee aynu shardigii saddexaad ee alqudra cala tasliim ahaa u deliishanay, oo ahaa naha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam can bayci algharar kama fii saxiixi Muslim. Iibka ghararka ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Ghararkana waa inagii nidhi waa wixii madmadow ku jiro oo si uu noqon doono aan la garanaynin. Dee markaa jahaaladii baaba asal u ah ghararkii. Alqudra cala tasliimna iyaduna, cadamu alqudra cala tasliim iyada lafteeduna ghararkii way keenaysaa, wixii si uu noqon doono in la gaadhiyo in kale iyaanay isagana la garanaynin. Haddaba shardigan cilmigu halkaasuu xadiidkaa iyuu salka ku hayaa, waana shardi xag filjumla laysku raacsan yahay, walow tafaasiishiisa sida aan tilmaami doonno oo furuucdan uu sheegi doono aan ku arki doonno insha allahu tacaala uu khilaaf ku jiro. Haddaba shayga cayntiisii waa in la garanayo. Wuxuu yidhi: fabaycu axadi thawbayni baatilun, laba maro midkood in la iibiyo iyadoo aan ka iibku ku dhacay la sheegin baatilun weeyaan, oo cayntii waa in la garanayo. Ibhaam ku asixi maayo baycul acyaankii, oo laba maro oo halkan u yaalla oo isku mida inuu yidhaahdo waar labada mid ahaan baan kaa iibsaday, maxaad siinaysaa xabaddii? Xabaddii waa 10. Haye, aniga xabad ii dhig, xabad baan iibsaday. Haye, iibkaasi ma ansaxayo. Sababtuu ansixi waaye waa maxay? Licadami alcilmi bicayni almabiic, ka la iibsaday kuu yahay baan la garanay.
Kolka alaab badani kuu timaado, isku noocba ha ahaadaan, waar mise midh baa la keenay? 100, 10 aniga ii dhig, wataa lacagtii, haye. Anna 5 ii dhig, wataa lacagtii, haye. Anigana 4 ii dhig. Iibkaasi muxuu noqonayaa? Fa baycu axadi athawbayni baatilun. Laba maroo isku mida iyo wax ka badan mid ahaan inaad iibsatay, laakiin xabadaad iibsatay aan la cayimin oon la soocin oon la odhan anu taasaan iibsaday, ana taasaan iibsaday, ana taasaan iibsaday, baatil weeyaan. Waa licadami alcilmi bihi saan sheegnay. Ishkaalna wuu ka imanayaa iyo muran iyo isqabsi, oo waxaa laga yaabaa in mid la dhacab ama la xadaba, makaagiiba mise waa kii kale, dee ma garanaysid. Isna waxa laga yaaba inu kaagii baa la xaday, lacagtaada iska qaado, kii kalena uu lacag fiican oo kale ku helo, adna aad tidhaahdo aniga ka yaalla unbaa kayagiya. Markaa ma soconayso iibkaasi, iib ansaxa maaha. Waxa markaa madhabka isku mid ah, shaygani ama makiil iyo mawsuun ha ahaado ama hayru makiilin wa hayru mawsuun, afraaddiisu ha isu dhadhowaato, ha isu ekaato ama ha kala duwanaato. Kol haddaanad intii aad iibsatay, kuwaad iibsatay kuway yihiin aan la sheegin, intaasoo midh baan ka iibsaday ma soconayso. Madaahibta kale, maalikiyadu waxay yidhaahdeen maya, hadday wixii isku dhadhow yihiin oon waxba ku kala duwanayn iska caadi, ama mutamaathil ha ahaadaan ama mutaqaarib. Oo qof adhila inaad tirahdo adhigaagan laxiga iibi, laxdii maxaad siinaysaa? Deetana uu ku yidhahdo waxaan siinayaa $100, hayaanu mid baan iibsaday, way iska caadi bay yidhahdeen. Kol hadday isu dhadhow yihiin hadhow midunbuu siini. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen afar shay haddaanay gaadhin, afar ka yar yihiin, saddex iyo wixii ka yar way iska caadi bay yidhahdeen. Afar se hadday gaadhaan iyo wixii ka badan, afartaa mid kamidaan iibsaday ama shantaa mid kamidaan iibsaday ama boqolkaa 10 kiishoo ka midaan iibsaday, ma yeelayaan, oo iyaguna taa waa diidan yihiin. Xanaabiladu innaga ina waafaqsan yihiin ilaa fi lmakiilaati walmawsuunaat. Waxay inaga duwan yihiin iyaguna makiilkii iyo mawsuunkii, kiishashkii sonkortaha iyo kiishashkii bariiska ahaa iyo wixii lamidka ahaa iyagu way ogol yihiin. Laba kiish anaa iibsaday, saddex anaa iibsaday, afar anaa iibsaday iyo wixii lamidka ah. Xanaabilada aynu ku horrayne dee way nala waafaqsan yihiin waxaan inuu qarar ku jiro, markaa qararkaa daraaddii baa loo diiday. Laakiin wixii mutamaathilaadka miliyaadka ah, makiilka iyo mawsuunka, dee waxba kuma kala duwana kiishashkani. Hadhow kiishkaad siisaaba waa kii kale, maadaama ay isku mid yihiin qararkii ku jiray wuu khafiifay bay leeyihin, oo qarar daciifa oo aan macno badan lahayn iyaa soo hadhay. Intaasina waa sahaali, waayo waxaa la isla ogol yahay alghararu alyasiir alladii yacsuru alixtiraazu canhu laa yaqtadi almanca. Ghararku hadduu yar yahay in la iska ilaaliyaana adag tahay, manci ma keensado. Hada mujmac calayh, waa la isla ogolyahay taa. Laakiin de kan waa la iska ilaalin karayaae. Waxay markaa xanaabiladii odhanayaan yasiirkii markaa iyagu laa yuxtaraz canhu baanay shardi ka dhigayno in ghararku uu yar yahay oo kala duwanaanshihiiyo wixii aanay wax macno badan samayn, wax cayntii unbaa kala duwana, wax ilan qiimo marka ay isdheer yihiin ma jirte. Ghararka meeshaa ku jira waa uun haddii hadhow muran yimaado oo mid la xado ama mid la dhaco ama ay maaragtay, taasunbuu ishkaal imanayaa bay leeyihiin. Intaasina waa khafiif. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin mar haddii nebigu uu qararka diiday, qarar la iska ilaalin karo fududna uu yahay, cumuumkaa xadiidka ayuu gelaya. Wain kaana yasiiran idaa amkana alixtiraazu canhu. Kol haddii aan wax xaraja iyo mashaqo oo lala kulmayaa aanay jirin, iska ilaalinta la iska ilaaliyo. Tobankaaga xadido, tobankaa kiisha hoosaan iibsaday anu, khalaas, warkaagu waa cadyahay. Kalena tobanka ku xiga ha iibsado, ama labada ku xigta ama shanta ku xigta. Xanafiyadaa ku soo xigaya oo iyaguna waxay leeyihiin saddex iyo wixii ka yar Haba kala duwanaadaan, sida laba maro iyo laba addoon iyo saddex addoon iyo saddex neefoo adhiya iyo waxaa hadday yihiin, saddexdii way isku maaragtay qararka ku jira iskhilaaf waa wax kooban bay leeyihin, qararkii baan badnayn bay leeyihin. Laakiin markii ay arrintu intaa ka badan tahay iyuu qararku badanayaa bay yidhaahdeen. Iyadana jawaabtii Xanaabilada la siiyey oo kale ayaa la siinaya. Maalikiyadu iyagu halkaa waxoogaa waa sii ballaarhsadeen oo baabkan qararka maalikiyadu waa madhabka ugu ballaaran marka madaahibta la eego, oo wax badan oo madaahibta kale aanay sii daynin oo ogolaanaynin iyuu markaa isagu sii daynayaayo. Qararkaasi ayaa aanay iyagu aad u adkaynin. Markaa jumhuurku laakiin taa maalikiyada kuma waafaqsan. Wayasixu baycu saacin min subratin tuclamu siicaanuha. Waxaa asaxaya buu yidhi in galaan laga iibiyo saaca. Galaan baynu iskaga fasiraynaa si loo fahmo, wala uu ka duwanaa dee laba galaan iyo waxuu noqonayo. Baycu saacin min subratin, galaan raashin kuusan ka mida maalan, oo tuclamu siicaanuhaa, inta galaanee uu yahay la garanayo, ama kiilo in laga iibiyo kiish ama kuus inta kiilooye uu yahay la garanayo. Hada yajuusu qatcan wa biitifaaqi almadaahib. Kaasi wuu bannaan yahay, wax mushkiladana ma laha. Raashin halkaa ku tuulan in aad tidhaahdo 2 kiilooyoo kamidaan iibsaday waa caadi, mar haddii la garanayo inta kiilooye uu yahay. Ama kiishka sonkorta ee aad arkayso ee furan ee kuu muuqda ama bariiska ayaa waxaa tidhi 10 kiilooyoo kamidaan iibsaday oon intaa kaa siistay, isna waan kaa iibiyey buu yidhi. Hada yajuusu qatcan. Muxuu markaa tii hore kaga duwan tahay? Ilan qayb baad iibsatay, qaybna maad iibsane. Waxani waa mushaaco, wuu isku jiraa, wax cayiman ma aha. Waxaagu waxa weeyaan waa nisba. Boqolley baad wax ku iibsatay baa lagu leeyay. Maxaa ku jiray meesha? 50 kiilo baa lagu ogaa, soo maa? 10 baad iibsatay, yacni waxaad iibsatay waa khumus, shan meeloodow meel, waa baycu mushaaci weeyaan, ayuu isu bedelaya, baycu juz'in mushaac. 5% baan kaa iibsa adigoo yidhi oo kale noqonaysa. Kolkaad 10 kiilo iibsato, 10 kiilo markaad ka iibsato 50kii, dee muxuu noqonaya? 20% buu noqonaya, soo ma? Waa khumus. 20% anaa iibsaday, waa caadi, waanu isla leenahay. Markaa meesha imanaysa, ilaan labadan mare markaad mid mara ahaan iibsato islama lihidin labada maro, adigu mid baad leedahay, laakiin tii aad lahayd baan la garanayn. Laakiin 50kan kiilo kolkaad 2 kiilooyoo kamida iibsato ama 10 kiilooyoo kamida, waxa dhanba waad isla leedihiinoo kiilo kastoo la soo qaado adna 20% baad leedahay. Ilan kiiloogi waa 1000 garaam, sow maaha? Dee 200oo garaamoo ka mida adiga iskale, 800ee garaamee kalena isaga iskale. Kiilo alle kiiloogii la qaadaba qayb baad ku leedahay. Marka iyadu waa mushaaca la sheegaya weeye. Marka taas iyadu waa ansax. Dhulkii oo kale, hadduu qofku 100 mitir oo sidaas iyo 100 mitir oo sidaasa uu leeyahay, oo aad tidhaahdo 10 mitir oo 10 mitir lagu dhuftay baan kaa iibsaday, oo yacni waxa weeyaan mushaaca ah, yacni dhulkii waan kula leeyahayoo saasaan kuula yeelanayaayo, waxaan kaa iibsaday waxay noqonaysaa cushri, 10% baan leeyahay dhulkaaga. Haddaad saa u jeeddaan waa caadi. Haddii aad u jeeddaan 10 mitir oo 10 lagu dhuftay aduunbaa meel ii joogsan doone, dhinacaad ii joogsataba ha noqotee, 10 10 lagu dhuftay uun baan leeyahay, muxuu gelayaa kaasina? Fa baycu axadi thawbayni baatilun buu gelaya. Haddaad u jeeday 10 uun ii joogso adu, lacagtana waan kuusii qadimay, hadhowna adaa ii joogsan doono, oo aanad u jeedin meesha waan kula yeeshay, kaa socon mayso, iibkaasi ma asaxay. Lakin haddaad u jeeday 10% baan iibsaday dhulkaagii oo yacni waan isla leenahay, booskii lasoo qabtaba waan isla leenahay, waa sax. Ama qaabkan iminka loo iibiya, wixiiba inta mukhatad laga dhigo oo la qorsheeyo oo inta markaa baloore uu yahay iyo wixii la calaamadiyo, iyaa waxaad iska odhanaysaa aniga baloor iga iibi, anigana waxaan ahaaye hal baloog iga iibi, anigana intaa iga iibi. Warkaasi war soconaya ma noqonayo.
Haddii aanay qadiyaddu ahayn dhulkaynu wada leenahay oo anigu 10% baan leeyahay, 20% baan leeyahay, hadhow toolana meeshaa doonta adigu iima joogsanaysid, meeshii lasoo qaadaba, booskii lasoo qaadaba, 10%na anigaa leh, 90%na adigaa leh, oo marka la iibiyo baa lacagta kala qaybsanaynaa ama sidiisaasaynu ku kala qaybsanaynaa. Haddaadan sidaa u jeedin ee aad u jeeddo baloog aad adigu hadhow xadidi doonto kuu noqonayo, ama aan aniguba qabsan doono oo mid un aan ku dhegi doono, ama aynu mid un isla magacaabi doonaan iibsanayaa, baycu axadi thawbeyn buu noqonayaa, sax ma aha. Sidoo kale ku asixi mayso dee warqadda imika inta lasoo qabto ayuunbaaba halkan unbaaba waxaa lagu iibiyaa warqaddii qorshaynta. Haye, baloogaa iyo kaa ku xiga iyo kaa ku xiga intaanaa iibsaday, mabuu arag si alle si ay yihiinna ma yaqaano. Iyada markaa hawsha soo socotee ru'yada iyo arrimaheeda iyaa dee ku tacalluqaya, sifadii iyo wixii la midka ahaana kuma suurobaysa haddaanu dhulka hore u soo arago, aanu dee garanaynin maxaa halkee dhagax iyo halkee laagaa iyo halkee godgoda iyo halkee ciid jilicsan iyo halkee adag iyo wixii o dhan haddaanu kala garanaynin, bayculgharar buu noqonayaayo. Dee markaa tilmaantiina wax markaa si fiican loogu dabdin karayo ma noqonayo. Sidaa daraaddeed kaasi isagu halkaasuu gelayaayo, tacyiinkiibuu ka baxo, bayc asaxa ma aha. Qofkii waa inaad baloorkii ama baloorkii aad ka iibiso dulgeyso ood halkaa kaga iibiso. Wayasixu baycu subratin min saacin tuclamu siicaanuha wakada in juhilat fi lasaxi buu ku yidhi. Waxa iyadana asax noqonaysa sida asaxu yahay haddii aan qadarka saacyada la garanayn. Kiishkan inta galaanee ku jirta lama yaqaan ama inta kiilooyee ku jirta, laakiin waxaa la ogyahay intanaad iibsanaysaa iyo maalan wax ka badaniba inay ku jiraan. Qadarka lama yaqaan. Waxbaa waxa laga yaabaa kiishkii in dee waxyaala laga miisay, waxyaala laga dardaray oo aan hadda la garanayn inta ku hadhay, laakiin waxaa tidhi 5 kiilooyoo kamidaan iibsaday ama 1 kiilooyoo kamidaan iibsaday. Waxaa ku jira waa la arkayaa inuu xataa 20 ka badanayo. Iibkaasi ma ansaxayaa? Haa, naska Shaafici wuu ansaxayaa weeye. Madaahibta kalena saasay wada qirayaan inay ansaxayso. Wejhi baa diidan oo waxaasi ma ansaxayo, waayo ishkaal baa ka imanaya oo dee taa hore ishaacaynu ku xambaarnay. Waxaynu nidhi nis buu iibsaday qofkaniyo wixii meeshii waa la wada leeyahay, qof walibana intuu leeyahay waa la garanaya. Kan iminka laakiin hadduu waa la wada leeyahay, sidee loo kala leeyahay? Boqollaydii marka lagu eego lamaba garanayo wax meesha ku jira. Kiiloogu boqolkiiba intuu u dhigmo yaa yaqaano? Lamama yaqaano. Kol haddaan la garanayn kiiloogu boqolkiiba intuu uga dhigmayo, dee hadhow ishkaal baa iman kara. Baasha haddii qaybi daadato ooy baaba'do, waxaa daatay ninkan kiiloogiisi ma ku jiraa mise kuma jiro? Ila hadday isla leeyihiin waxaynu odhan lahayn ha intaad daadatay dee adigana intaad intan soo hadhay unbaad 10% kale maaratay ka leedahay, inta daadatayna dee adigana maaratay waxbaa kaa raacay. Ilaan waa nisbadaasuune. Haddii 100 kiilo ku jireen oo 10 kiilo iibsatay, dee 10% unbaad leedahay, soo maaha? Haddii 50 baaba'ay, 50kan soo hadhay unbaad 5 leedahay, shanna way kaa baaba'day, warku wuu cadi. Laakiin kolkaan la garanaynin meeshan wax ku jiray, adna aad 10 kiilo ka iibsatay, qaybi daadatay, 15 kiilo baa meeshan ku soo hadhay, adi maxaa kuu hadhay, maxaase kaa baaba'ay, lama garanayo. Kol haddaan la garanayn ma ansaxaya bay qoladaas yidhahdeen. Waana sida aad muddo in qiyaasku keensan lahaa, laakiin nusuustii a'immadu waxaad muddo inay isku raacday inay iska bannaan tahayoo gharar la saamaxay uu yahayo, waa wax inta badan hore loo kala qaato. Kiiloogiisa iminkaabad u miisi ood iska siini. Markaa waxay yidhaahdeen wuu iska ansixi ninkanna sidiioo uu wax dimadana ku jira haddana halkan ku cayiman uu iibsaday baa laga soo qaadaya. 1 kiilo hadduu soo hadho waa kiisii baa la. Haddii waxa dhamba baaba'aanoo kiilo qurihii soo hadho, kaasunbuu yeelanaya, kaasunbaa kii laga iibiyey noqonaya. Marka de kol hadday nusuustii aimadu saa isku maaratay u badatay, naskii Shaaficina uu sidaaba yahay, saasuu isaga asixi. Laakiin dee ishkaalkii waa jiraayo, qofkani ilan kiilo gaar u baxsan muu iibsan, wixiina waa tan qaybay baaba'day. Marka in la yidhaahdo intan soo hadhay isagunbaa iskale, waxay noqonaysaa waxoogaa nooc taxakuma.
Ilan wixii oo la wada leeyahay iyay qaybi baaba'dee, in loo xukumo uun intan soo hadhay inay intiisii uun tahay, waxay noqonaysaa uun in gar uun layska siiyey ninkii, wax alle wax lagu siiyeyna aanay meesha ka muuqanin. Saasay markaa qolada diidani u diidan yihin arrinta. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walow baaca bimil'i da lbeyti xintatan aw bizina, hadduu ku iibi, walow baaca hadduu ku iibiyo wax bimil'i dalbeyti gurigan muggii oo xintatan qamadiya. Markaa ba buu geliyey, markaa dee aman buu ka dhigay, mushkilad male haddii ba'da laga jaro. Walow baaca mil'a dalbeyti xintatan, oo iyadu wixii wax lagu iibinaya aanay noqone, wixii la iibsanaya noqotona waa caadi. Wuxuu wax ku iibiyey gurigan muggii oo qamadiya, ama waxaabuu iibiyey gurigan muggii oo qamadiya, labaduba waa soconayaan. Aw bizinati haadihi alxasaati dahaban, ama dhagax buu soo qaadayoo markaasuu yidhi waxaan kaaga iibsaday alaabtaa dhagaxaa culayskiisu intuu yahay oo dahaba. Waayahay, sidii buu isna waayahay yidhi. Aw ama wuxuu wax ku iibiyey bimaa baaca bihi fulaanun farasahu, nin baa faras iibiyey, wuxuu ku iibiyeyna lama yaqaan. Markaasuu war anna kaygaan kaa iibinaya, maxaad iga siinaysaa? Intuu isagu kiisa ku iibiyey mana garanayaan wuxuu kiisa ku iibiyey, haye buu yidhi. Aw bialfin daraahima wadanaaniira, ama wuxuu yidhi 1000 baan kaaga iibiyey isugu jira dollar iyo bir. Lam yasixa, waxaasi wax ansaxaya ma aha. Suurada hore bimil'i dalbeyti xintatan waa guri aan muggiisa la aqoon, inta uu xinto ka noqon karo, inta qabadi uu qaadi karo, inta kiilooya uu qaadi kara qabadi lama yaqaan, guri aan la aqoon iyuu yidhi kaa muggi. Ama kiish buu soo qaatay aan la garanayn intuu qaadayo, kiish aan la isla aqoon uu isagu sito, iyuu yidhi kiishkan muggii oo gelaya taa igaga iibi. Markaasuu isna haye yidhi. Ma ansaxayso, waayo lama garanayo waxaan intuu qaadi doono. Kiishkiina waa kiishkan cayiman, qadarkiisana lama yaqaano. Haddiiba intii aan meeshiiba lala tegin oon la miisin oon la cabaynin uu gebigiisiiba lumo ama la xado, hadhow maxaa la iskula soo noqon? Wax lagu iskula soo noqdo la garan maayo. Dhagax yaruu meel ka soo qaadayoo wax alle wuxuu in alle inuu miisaamaya aan la garanaynin iyuu yidhi kaa muggiyo kaa culayskiisa in la eg oo dahabaan kaagii kaa siista. Wartalo waxaan ma 10 garaam buu noqon doonaa, ma 5 buu noqon doonaa, ma 6 buu noqon doonaa, ma 7 buu noqon? Wadnaad farta ku haynaysaa, soo ma? Iyadana markaa iib ansaxa ma noqonayo, bakhtiyaa nasiib buu gelayay, qararkaasuu gelaya, waa bakhtiyaa nasiib. Nin wax iibiyey intii uu ku iibiyey in leeg baan ana kaaga iibiyey, wuxuu ku iibiyeyna aan la garanaynin, ma ansaxayso. Maxaa la mid a kolkii imika alaabta la keeno waa lala kala yaacyaacaa, war kan waa imise, weli lama qiimayn, haye wuu la sii tegaya, weli lama qiimayn, meesha waa la kala yaacayaana hadhow unbaa lagu soo dallacaya. Waxaas iyaduna maxay noqonaysaa? Iib baatil oo aan ansixin buu noqonaya, liljahli bithaman cinda albayc. 1000 isku jira buu yidhi, 1000 isku jir ah oo daraahim iyo danaaniir isugu jira. Dee imisaa danaaniira, imisaa si daraahima lama garanayo, waxba muu kala sheegin. Mar haddaanu kala sheegin inta daraahim iyo inta danaaniira, inta bira iyo inta doolar aanu kala sheegin, iyadana ansax maaha. Walow baaca binaqdin, hadduu lacag ku iibiyo, 1000 baan kaa siiyey unbuu, wa fi lbaladi naqdun haalibun, waddankana lacag laga isticmaalo haaliba baa jirto laysla garanayo, laakiin muu magacaabin, tacayana, kaasunbaa loo jeedaa bay noqonaysaa, kaasunbaa caynoobi. Meesha haddii doolar lagaga tacaamulo, waxa baabuurta lagu kala iibsadaa ay doolar tahay, uu yidhaa 10,000 baan kaa siista, isna uu yidhahda haye waan kaa siiyey, dee tobanka doolar waxay 10,000 waxay tahay waa la garanaya, $10,000 inuu yidhaha looga baahno. Kol haddii la og yahay lacagta waxaan lagu kala iibsadaa nooca ay tahay ee waddankan laga isticmaalaa. Aw naqdaani, haddii laakiin meesha ay tahay laba lacagayo waxaa laga isticmaalaa, labadaba waa la isticmaalaa, waxaan waa lagu kala iibsadaa, oo lam yaqlib axaduhumaa, midna aan loo badnaynoo midna aanu qaalib ahaynoo marka la itlaaqo aan isaga la fahmaynin, ushturita tacyiin. Marka waxaa lagama maarmaana noocii la sheegay in la sheego, $1000, 1000 bir, sidaa inaad tiraa baa lagama maarmaan noqonaysa. Wayasixu baycu subrati almajhuulati asiicaan, waxa ansaxaya In la iibiyo kuus ama kiish inta ku jirta aan la garanayn, kulla saacin bidirhamin, in la yidhaahdo waan kaa wada iibiyey calaa kiilo $10 baan kaa siiyey, ama $5 baan kaa siiyey, ama $1 baan kaa siiyey calaa kiilo. Haye, maxaa la samay? Hadhown baa la miisi, inta kiilooya noqoto bay lacagtiina gaari. Wax mushkilada ma laha, wax jahaalo ah oo meeshani jirtaa ma jirto, wax jahaalo ah oo marka waxa weeyaan meeshan jiraysaa ma jirto. Dee qabdigiina wuxuu asaxayaa markii la miiso yuu qabdigiina asaxaya. Marka iminka majhuulba ha noqotee, waxa weeyaan waa yauulu ila alcilmi bihi. Arrintu waxay ku dhammaanaysaa in wixii la ogaado oo wax cabsiya oo laga qabaa meeshii ma jirto. Wuxuu yidhi walow baacahaa bimi'ati dirhamin kulla saacin bidirhamin, subradii majhuulada ahayd hadduu iibiyo 100 dirham ku iibiyo, haddana hadalkiisa uu raaciyo kulla saacin bidirhamin, saac walba hal dirham baan kaaga iibiyey buu yidhi. Waar 100 dirham baan kaa siiyey buu yidhi, waxa meeshan ku jira aad arkayso 100 dirham baan kaa siiyey, calaa saac waa hal dirham. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Meeshan waa inay 100 ku jiraan dee, soo maha, si ay 100kii u noqoto. Hadda waana majhuulo buu ku yidhi, lama garanayo waxa ku jira. Haddaba wuxuu ku yidhi saxa, wuu asaxayaa iibku in kharajat mi'atan, hadday meeshaa 100 ka soo baxaan. Si hadalkiisii marka hadalkiisi baa iswaafaqay. Haddii hadalkiisii isku fadhiisto oo meeshii 100 ka soo baxaan, wax laga baqaa meeshii, wax markaa dee loo diidaa meesha ma yaalo. Wa ilaa haddii meeshii 100 ka soo bixi waayaan, falaa cala saxiix, sida saxiixa ah waxba socon maayo, saasi asixi mayso. Waaya, maxay u asixi weyday? Dee labadiisii hadal baan la wada socodsiin karayn. Mar haddaan hadalkiisii la socodsiin karaynin, laysa awaluhu biawlaa bilimdaa'i min aakhirihi, kaa hore kama mudna ka dambe. Markaa ma waxaynu nidhaahnaa inta kiilooya ay noqotay uun lacagteedii bixi, mise waxaynu nidhahnaa 100kii markii hore lagugu dhuftay lagu yidhi 100 baan kaa siiyey, 100kii bixi? La garan maayo wax lagu qasba ninkii, iibkaasi baatil wey. Muqaabilu saxiix baa halkaa markaa yaalo, isagu wuxuu leeyahay maya, warka hore ee jumladoo dhan ka hadlayey iyaa xoog badan, tafsiilkan qaladka ah isaga waa la iska tuuri. Qofkii markaa mushtariga ahaana khiyaar baa la gelin, waa la dooransiin, waayo sidii qaabkii la sheegay iyay wax u dhici waayeen. Laakiin kaa hore iyo aqyas ah, labada hadal ma kala mudna. Wuxuu yidhi wamataa kaana alciwadu mucayanan, haddii waxan ciwadka ih, ciwadku waa labada shay, mid walba waa ciwad, labadan shay la isku iibsanayo mid walba macquud calayhiga la yidhaahdo, mid walbana ciwad waa la yidhaahda, mid walba ka kala bedel buu ka yahay, soo maha? Haddaba wamataa kaana alciwadu, waxaan la iibsanayo ama waxa lagu iibsanayaa hadduu yahay mucayanan, wax la arkayo oo aan, yani waxaan u jeedaa mucayanan wax soocan oo cayiman oo aan ahayn wax baycul awsaaf oo dimada ku jira, kafat mucaayanatuhu, waxaa kugu filan inaad aragto shay cayiman. Markaad iibsanayso inaad aragtaa kugu filan. Gaadhiga itus, qamadiga itus, gellayda itus, doolarkaad igaga iibsanaysa itus, kaasaan kaaga iibsanayaa $100-kaa, khalaas. Ama wuxuu ku yidhi kuuskaa dee doolarka isku xidhan, dee marka saa la yidhahdo inuu wada caafimaad qaba la arki karayo, tiradiisa yaan qadarkiisa la garanbee, kafat mucaayanatuhu, in la arko iyaa kaaga filan. Maxay kaaga filan tahay? Can macrifati qadrihi, in qadarkiisii la ogaaday kaaga filantahay. Can macrifati qadrihi, qadarkiisa inaad garataa waxba qasab maaha. Arigii uu soo dareeriyey ood wada arkayso ayaa tiri waar gebigiisaba isugu kay qabo, iga wada iibi. Markaasuu ku yidhi kunuun ii dhib, halkaasaan ka baxayaa. Kunkii baad markaa ka siisatay. Hadhow iska tirsa arigaaga adu haddaad doonto, ama waxbaad tirsan iska kaxayso.
Iibkaasi waa kuu ansax, ilaan wixii wuxuu ahaa wax kuu muuqda, qadarkiisa inuu yahay inaad ogaata waxba shardi maaha. Beer baad iibsanaysaa, dee beertii inaad wada arkayso ood xuduuddeedii halkii ku joogta arkayso, lakin inta mitira ay tahay dherer iyo ballac inta mitira ay tahay waxba loogama baahna. Xadkeedii inaad ogaato iyuunbaa kugu filan. Saasaa markaa jumhuurku ay leeyihiin. Halkaa waxoogaa maalikiyada ayaa wax kala qaadqaada oo le maa qusidat afraaduhu falaa budda min macrifati miqdaarihi. Waxa afraaddiisa iyo acyaantiisu ay maqsuud ka tahay waa in tiradiisa la og yahay bay leeyihin. Lacagtii oo kale dee xabad xabad mid kastaaba waa maqsuud, waa in markaa iyada la tiriyo. Arigii waa in la tiriyo. Halkan iyagaa inaga adaga soo ma arkaysid, inta badan iyagu wixii qararkaa way sii daayaan, laakiin halkan iyagaa ugu yar adag. Waxay leeyihiin arigii waa in la tiriyo, lacagtii waa in la tiriyo, waayo xabad kastaaba sideeday maqsuud tahay. Laakiin bariiskii iyo maxaa gelaydii iyo dee xabad xabad looma xisaabin, marka horeba galaan galaan baa loo xisaabin jiray. Taa iyada waxba inta galaana ay tahay la ogaadaa khasab maaha bay leeyihin. Laakiin wixii maa kaana maaragtay waxa weeyaan maqsuuda, ma kaanat afraaduhu maqsuuda, xabad kastaaba waxa ay si gaara u tahay wax la daneeyo oo si gaara loo iibiyo, waa in la tiriyo. Wuxuu yidhi waladharu, qowlka adharkii waxa weeye annahu laa yasixu inaanu asaxaynin bayculghaa'ibi, wax maqanin la iibiyo. Wathaanii ka labaad wuxuu leeyahay yasixu wuu asaxayaayo wayahbutu alkhiyaaru cinda aru'yati, markii la arko iyaa khiyaar baa sugnaanaya. Masaladana masalatu bayci alghaa'ib baa la yidhaahdaa. Bayc alghaa'ib siduu halkan inoo sheegay, horta waxaynu ka hadlay waa baycul acyaane la soco, bayculcayni alghaa'iba, cayn maqan iibkeed baa laga hadlaya. Cayntaa maqani tu aan la arag hadday tahay oo ama ka iibinayaa aanu arag ama ka iibsanayaa aanu arag, madhabku labadan qowl buu ku leeyahay, oo labadan qowl kuma gaar ahaa mushtariga, iibsaduhu markaanu aragun kuma gaar aha, iibiyaha laftiisu haddaanu arag sida muctamadkaa labada qowlba way gelayaan. Haddaba qowl wuxuu leeyahay waa jadiidka lama iibin karo, maxaa yeelay nahaa rasul slam can bayci algharar, wixii oo aan la arag si uu noqon doonana aan la ogeyn iyo sida uu yahay haddii la iibiyo wixii oo madmadow ku jiraa la iibiyey ama la iibsaday, markaa ma ansaxayo, oo xadiidkiibu markaa haystaa. Qadiimku markaa halkaa markaa jadiidkaasi masalo soo socotaynu arki doonaayo, isaga laftiisa ma mar walbaba marba haddaan la arag lamaba ogola, sinaba looma ogola miyaa, mise waxaan la ogolayn si guud in loo iibiye, haddii waxyaala la sheeg sheego waa la ogol yahay, wuu inoo iman doonaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay waa qadiimkii duuduub baa lagu iibin karaa xataa iyadoon waxba tilmaan laga bixin. Waa dhul baan halkaa ku leeyahay iminkaa iibiya, maxaad iga siini? Intaasaan kaa siinaya. Haye, waan iibsaday. Gaari baa dekadda ii taagan, muxuu ahaa Land Cruiser, ima kaa iibiya? Sifa model lagama hadal, midab lagama hadal, maaragtay in lasoo wax badan baan la sheeg sheegin, sifaad badanoo dee loo baahna lagama hadal, jinsigii iyo noocii un baa la sheegay. Wuu ansaxayaa buu leeyay qadiimku, iibkaasi wuu ansaxayaa, laakiin ma laazimayo min jihati almushtari, dhinaca mushtariga kama laazimayo ilaa uu arko oo deetana uu ku qanco. Waxaa markaa xujadiisu qaarkood xadiid bay sheegeen, lakiin waxaas xadiid maayo, waa athar Ibnu Siriine. Waxa ka xoob man ishtaraa maa lam yarahu fahuwa bilkhiyaar, waa Ibnu Siiriin hadalkiisii, maaha xadiid, waa baatil, maaratay kuwa xadiid ahaan ka dhigay wax markaa aad u liita weeyaan, u daciifa. Laakiin aathaar saxaabaa jirto in Cuthmaan radia allahu tacaala canhu iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf ay kala iibsadeen faras maqan oo inuu dhintay iyo in kale aan la ogeyn.
Sidoo kale Talxa iyo Cuthmaan inay kala iibsadeen dhul, isku bedesheen dhul Madiine ah oo ay markaa arkeen iyo dhul Ciraaq ku yaallo oo midkood lahaayo aanu markaa ka kala iibsanaya arag, oo Talxa aanu arag oo Cuthmaan xaggaa ku lahaa, iyo isku beddesheen. Kadib baa markaa ay isqabsadeenoo deetana Talxaa loo xukumay oo la yidhi isagaan arag meesha uu iibsaday, isagaa khiyaar kale oo ka noqon kara. Marka aahaartaa saxaabada iyuu kaasi isagu uu cuskanaya oo uu leeyahay waa la iibin karaa, khiyaarkiina waxa iska yeelanaya kaa aan arag. Jumhuurku markaa qowlkan qadiimka ee sidaa u dhigaya horta Xanafiyada iyaduna qabto, waa qowlkii Xanafiyada weey, waana qadiimka. Jadiidku wuxuu leeyahy waa in la arka shaygii, shaygii oo aan la arag lama iibin karo, xataa haddii la tilmaamo miyaa way inoo iman iyadu. Wayahbutu alkhiyaaru cinda ru'yati. Maalikiya Xanafiya maynaan sheeg, Maalikiya Xanaabila maynaan sheeginoo faracaasaynu ku sheegi doonaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi haddaba watakfii waxaa ku filan alru'yatu aragga qabla alcaqdi, iibka ka hor la arkay, fii maa laa yatagayaru haaliban, wixii aan sida badan isbedelin, ilaa waqti alcaqdi, ilaa waqtigan la kala iibsanayo, duuna maa yatagayaru haaliban, kii isbedelayey sida badan sokadii oo kaasi isaga aragtidii hore kuma filla weeyaan. Shay halkaa waxaad ka fahantay shayga la iibsanaya inuu goobta yaallo shardi maaha, laakiin in la arkayo ama la arkay baa shardiga. Haddaba shaygii la soo arkay ee iminka aan goobta ool waxaa la kala iibsan karaa haddii araggii aragtidii u dambaysay laga joogo waqti aanu isku bedelin. Waqti aanu isku bedelin haddii laga joogo iyuunbaa la kala iibsan karaa. Soo arki maysid? Haddii laga joogo wakti uu sida badan isbedelo, kaasi wuxuu la mid yahay wixii aan la soo arag. Haddii labaduba ay suuragal yihiin, haaliba aanu jirin, inuu isbedelina suuragal tahay, inuu sidiisii yahayna suuragal tahay, sida neef aad 5 bilood ka hor aragtay oo kale, neef xoola ah ood 5 bilood ka hor aragtay ama 4 bilood ka hor, 4 bilood inuu isku bedeliyo inuu isku bedelo wax dhici kara uun ma odhan karna saasaa badan. Kaasoo kale isagana wuu iska asaxayaa baa layidhi. Iyo gaadhigii iyo wixii lamidka ahaa ee muddo aanu markaa waxa weeyaan ay dhici karto inuu isbedelo, inaanu isbedelina ay dhici karayso 5 bilood iyo 6 bilood iyo malaha sanadkii uu isku bedelaya gaadhigu. Waxyaalaha muddada markaa muxtamilka ah iyada lafteeda waxaa la marinayaa kii aan isbedelayn baa lagala mid dhigaya. Wa takfii waxaa kugu filan ru'yatu bacdi almabiic, wixii lagaa iibinayay qayb ka mida inaad arkayso, in dalla calaa baaqiihi, intii kale haddii uu tusinayo, ka daahiri subrati, sida kuuskii raashinka ahaa qaybtiisii sare, galley halkan tuulan dee inaad qaybteedii sare arkaysaa kugu filan, qamadi tuulan qaybtii sare inaad arkayso, kiishkii markaa sonkorta ahaa inuu furan yahood sonkortii arkayso, qaybtii hoose ma arkaysid, way kugu filan tahay. In dalla calaa baaqihi, waa haddii intii kale uu tusinayo, kiishkaasaad ka aragtay, daahiru subrahaasaa kugu filan. Wa unmuudaji lmutamaathili, kuwii isku midka ahaa, 100 kiishoo sonkoroo isku mida iyaa kiish lagu furay oo lagu tusay, waa wada noocaasaa lagu yidhi, qayb baad aragtay, khalaas waxaad tidhi 100kiiba waan iibsaday, mid ka midun baad aragtay, inta kale maad arag. Kii aad aragtay laakiin wuxuu ku jiraa iibkiibuu ku jiraa, dee qayb ka mid aad aragtay, waxaanaad iibsatay qayb ka mida iyaad aragtay. Unmuudaj waa saambalkii ama tusaalihii, qaybtii intii tusaalaha noqonaysay. Unmuudajna waa la namuudajna waa la yidhaahdaa. Sidan inoo qorane unmuudajta ah, qaamuusulmuxiidku wuxuu yidhi waa laxni, laakiin laguma waafaqin, oo dee culamo luqo ka horreysay baa isticmaashay. Zamakhshari kitaabkiisa waa ka alunmuudaj fi naxw magacaa u bixiyeyba. Waxaa ka sii horreeyey isagana Alxasan ibnu Rashiiq Alqayrawaani kitaabkiisa adabka, isaguna Oo namuudaj buu u bixiyey. Markaa waa kelmad maaragtay la isticmaalay, kelmad waa mucarab, af carabi maaha, farisi wax noocaas. Namuudah baa la odhan jiray bay yidhahdeen, namuudah. Markaa namuudahdii bay namuudaj ka dhigeen, hamsana waa iskaga dareen namuudaj. Markaa hamsada la iskaga daray iyuu diidan yahay qaamuuskii, uu leeyahay wax la iskaga daray wax jira maahe, laxni bay ka dhigaysaa, laakiin way iska caadi bay, mushkilad ma laha. Aw kaana siwaanan lilbaaqi buu ku yidhi. Watakfii ru'yatu bacdi lmabiici baa kugu filan in dalla calaa baaqihi, bacdigu inta kale hadduu tusinayo oo isku midun ay yihiin. Tusaalayaal buu kaa sii kaa. Aw kaana waa xaalad labaad, ama haddii bacdigu uu yahay aad aragtay, bacdiga aad aragtay hadduu yahay siwaanan ama suwaanan mid ilaale iyo xafide u ah lilbaaqi inta soo hadhay. Khilqatan taasi mafhuum ma laha, khilqatan aw sancatan, ama khilqa ha noqdo ama sancaba ha noqdo ama ilaahayba ha ku abuura sidaa ama dadkuba ha u sameeyaan oo dahaadh aanu ka maarmayn oo loo sameeyeyba ha noqde e khilqadu shardi maaha. In waxani shaygan aanu ka maarmaynoo si u ilaashanaado oo u dhowrsanaado aanu u xumaanin uu intan aad aragtay u baahan yahay iyuunbaa shardiya. Laakiin tusaalayaashu isagu bixinayo iyaa kuwaa khilqiga ah. Ka qishri rumaan, rumaanka xabaddii rumaankaad markaad iibsanaysa maxaad halkeed u socotaa? Gudahaad u socotaa, gudihii ma arkaysid, dushii baad arkaysaa. Markaa dushanaad aragtay dee ma aha wixii aad u socotay, xaqiiq maqsuudkii ma aha, laakiin waa wixii ilaalinayey. Haddii laga jebiyo wuu xumaanaya. Liin macaantii waa saas oo kale, xabxabkii waa saas oo kale. Walbaydi wa qishri lbayd, ukuntii iyadana qishradeeda haddaad tirahdo inaan arkaan doonaya, waa mucayano, aragti baa la rabaa, itus beedka, itus ukunta, itus ya oo intood ka jebisa aad tidhaahdo mana iga dah, ima anficin, dee markaa taasi markaa socon mayso, taa lagaa yeeli ma. Waalqishrati asuflaa liljawsi wallawsi, iyo galkii hoose ee jawska. Jawskaa ma aqaanin, hore usoo sheegnay in kale, waa faakiho kuusanoo liindhanaanta leg marka la itlaaqo. Haddii aljaws alhindi la yidhahna qumbuhu noqonaya. Jawskan kale innaga ma naqaan, laakiin Shaam iyo dhulkaas waa laga helaayo. Waa faakiha yaroo liindhanaantoo kale, liindhanaantay leegtay xagga xajmi ahaa. Lowskuna de imika wuu yaallaa, maaragtay kuwan markaa dhirta iibiya iyaa haya. Maaha kan inagu aynu lowska nidhahno maaha, kaa alfuul asuudaani bay tiri carabtu, alfuul asuudaani bay yidhahdaan, waxay fuul ugu bixiyaan garan mayno. Laakiin isaguna waa la xukun uun, laba gal buu leeyahy soo ma, qolof sare oo adagoo laba ku jiraan iyo tii khafiifka ahay. Ta sare weeyaan ta la diidan yahy. Bahalkii oo taa sare ku jira, tan sare maxaa looga baahan yahay? Ma ilaalinaysaa? Hal wax looga baahan yahay ma jirto. Gharar uun bay kugu ridaysaa, meel aan waxba ku jirin baad moodaysaa inay wax ku jiraan. Hadhow baad jabinaysaa, markaas waxba ugu tegey. Midna labaad ugu, qaarna labaad ugu tegaysaa, qaarna waxba ugu tegi maysid, qaarna xabad yaroo iska daciif ahoo baaba'day baad u tegaysaa. Soo arki maysid, taa lama ogola. Looska markaa ku jira qalka sare ku jira shaaficiya kuu ansixin mayso, kuuma ogola. Lamaba arag bay ku leeyihin, waxaan qarar baa ku jira, talow imisaa kuu badbaadi doona maba garanaysid. Daruurina maaha oo la mid maaha rumaankii iyo kuwii la midka ma aha daruuriga ay ahayd waxaan loo baahna. Ka jajabi waxaan oo dhan ka daadiyo, deetana isagoo qalkiisii hoose ku jira dadka u mis oo kaa ka iibi. Wa tuctabaru ru'yatu kulli shayin calaa maa yaliiqu bihi. Haddaba dee aragtidii shay walba, ashyaadii isku aragti maaha, mid walba aragtida laga rabaa waa wixii isaga u munaasiba. Maradii waa in la kala bixiyo saa loo eego, kuuskii raashinkaa waa inaad dul istaagto unaad saa unu eegto, soo garan maysid. Wax walba wixii maaragtay aqoon kugu filan aad kaga helaysid. Aqoon kugu filan wixii aad kaga helaysid ood kaga gayoonaysid iyaa maaragtay Noqonaya cilmigiisii. Watuctabaru ru'yatu kulli shayin calaa maa yaliiqu bih. Walasaxu, asax waxa weeye, ana wasfa almucayani ama ana wasfa alghaa'ibi iska dhe, wixii maqnaa tilmaanta la tilmaamo bisifati salami, sifadii salamka lagu tilmaamaa, laa yakfi, waa inaanay ku filay. Halkii aynu markaa sheegayn masalatu bayci alghaa'ib. Marka hore waxaad u kala saari jumhuur iyo xanafiyo, oo shaygii oo aan tilmaanba laga bixin, gaadhi Land Cruiser aan leeyahay makaa iibiyaa iyo haa, xanafiye uunbaa ogol iyo qowlkeennaa qadiimkaa. Jumhuurkii sidaa kuma ogolo iibkiyo, waa qarar baa ku jira bay leeyihin, waa nooc khamaara. Waaya, haddii haddaba tilmaan laga bixiyo ka waran? Gaadhi Land Cruisera caddaana 2005-tiiya, waddanka wakhtigaa yimid, intaa la watay, muxuu ahaaye, makiinadiisi iyo geerkiisii ay nadiif yihiin, oo saas oo tilmaamihii loo baahnaa markaad wada sheegto, deetana uu sidaa kaaga iibsado, taasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Dee xanafiye horabaad u soo ogeydo, iyadoo waxaaba la sheegin bay ogolaayeen, soo ma? Iyagu tana dee waaba ka sii fiican, khiyaarkiina halkii unbu iyaga u taagay, ama sifa ama sifay. Qadiimkuna waa saas. Shaaficiyadii iyo labadii kale ee diidanaa in si duuduuba loo iibiyo iyaa halkan kala baxaya, oo innaga jadiidkeennii markaynu ku soconno baycu lghaa'ibi laa yajuuz aynu ku soconno, haddii la sifeeyo ka waran? Laba weji baa ka dilaacaya. Waa markaynu jadiidkii ku soconno. Ama haddaynu qadiimka ku soconno, dee sifa maxaa sifa looga bahay? Magaci baa kugu filan. Jadiidkii markaynu ku soconno laba weji baa soo baxaya. Wejhi wuxuu leeyahay haddii lagu iibiyo bisifati salam, yacni tilmaamihii marka iibka salamkaa la samaynaya loo baahnaa haddii la wada sheego, iibkii waa ansax. Wa calayhi almaalikiyatu walxanaabila. Maalikiya iyo xanaabilana halkaasay marayaan. Xujadoodu waa maxay? Xujadoodu waa aahaartii saxaabadii waxyaala wax maqan kala iibsaday. Waxaa daahir inay markaa sifeeyeen baa laga yaaba oo isu maarata sheegeen, ama qadarkii dhulka iyo waxaas ay isku sheegeen. Waxaa kale oo xujo u noqonaysa baycu salamka laftiisii, isagaba tilmaam baa lagu iibsan jiray oo shareecadu ay ku ogolaatay, soo maha? Dee maxaa diidaya in cayntanna iyadana la sifeeyo oo sifaadkii la sheego, oo markaa qararka intaa ka soo haray uu noqdo qarar la ogol yahay? Ilan salamkiiba waa lagu ogolaa isagoo qararkaa kale ku jirin. Markaa halkaasay qoladaasi mareen. Wejhi kale oo kan markaa manhaajku asax ka cabiro muctamadka ah, shaaficiyada muctamadka u ah, iyaa wuxuu leeyahay may, ma asaxayo xataa haddii sidaa loo sifeeyo. He waa in la arko. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu leeyahay laysa alkhabaru kalmucaayana ama kalciyaan, warku sida aragga ma aha. Hadhow markaad aragta haddana wuxuunbaa laga yaabaa inaad gocato, wuxuunbaa maaragta. Marka waxay leeyihiin qararkii ma waxa weeyaan ma wada meesha kama ba ilaa qofku arko, sidaa daraaddeed ma bannaana. Oo sawtan salamkiiba la ogol yahay. Salamkii waxay ahayd maadaama aanu wax mucayana ahayn, dee wax la arki karaba ma aha, ilaan wax cayiman baa la arkaa, waxaan cayinayn lama arki karayo. Maadaama aan la arki karaynin iyaa markaa sidaa loo fasaxay. Laakiin calaa kulli xaal waxaad mooddaa haddii tilmaamihii loo baahnaa la wada sheego, dee qararkii aad buu u yaraanaya. Salamkiina shareecadu way ogoshahay, culammada badankoodiina xaaladdaa way ogol yihiin, oo madaahibtii kalena way wada ogoshahay kol haddii tilmaamihii la dhammaystiro in iibkii la iib maarata lagu iibsado. Haddii intaa kadib wax ceebi hadday soo baxdo, dee khiyaarulcayb baa yaalla. Wixii ceebee soo baxa khiyaarulcaybkii baa yaallo, oo ceebta dee hadhow waad ku celin kartaa. Laakiin haddaanay ceebi soo bixin, tilmaamihii laguu sheegay inay wada sidii noqdaan, baycii wuu ku laazimayaa, wax khiyaarana ma lihid. Wuxuu yidhi wayasixu salamu lacmaa. Tan ayada lafteedu ka mid ah masalada soo socota waxyaalaha ay jumhuurku xujaysanayaan ee masaladan taageeray. Wuxuu yidhi wayasixu, waxaa asaxaya salamu lacmaa, qofkii aan indhaqabin, maarata indhaha la'aa, in uu Salam wax ku iibsado waa asaxaya, waayo dee salamku kolleyba waxba lama arkayn. Salamku wax la arkayaba muu ahayne, wuxuu ahaa uun waxaan kaa iibsaday alaab noocaas oo noocaas oo noocaas oo noocaas, tilmaamun baa la tirinaya. Dee isna intaa wuu sheegi karaya. Kii indhaha qabay iyo kii indhaha la'aa intaa way ka siman yihiinoo waa sifaad la daldalayo, wax la arkayaba ma aha. Laakiin haddana wuxuu yidhi waqiila, qiil baa leh, in camiya qabla tamyiizihi, hadduu indhabeelay isagoo aan xaddu tamyiiz gaadhin, 4 jir iyo 3 jir iyo 2 jir iyo hadduu ku indhabeelay, falaa, salamkiisu xataa ma asaxayo. Oo maxaa dhacay? Dee waxay leeyihin sifaadka mama isagaa yaqaanba, caddaan iyo madow maba kala garanaye, ilan isagoo wuxuu ama indhala-aan buu ku dhashayba ama isagoo weli waxba kala baran buu indhabeelay. Wuu maqlaa un waxaana hadduu indhaha looba jilaaciyo, Ilaahayba indha u bixiyo, caddaan iyo madow kala garan maayo. Kolka wax cad la tuso la yidhaha kani ma caddaan baa mise waa madow, dee wuxuu yahay garan maayo. Marka tilmaamahan uu sheegayaa tilmaamo uu fahansan yahayba ma aha bay yidhaahdeen. Markaa salamku kama ansaxaya kaasay yidhaahdeen. Lakiin waxa loogu jawaabay maye wuxuu fahmi karayaa ashyaadu sida u kala fiican tahay iyo tilmaamaha fiican iyo tilmaamaha aan fiicnayn iyo sida uu wuxuu u kala tayo leeyahay, waxyaalahaasoo dhan maqalkii iyo waraysigii dadka iyuu ku ogsoonaanayaa. Saa daraaddeed waxbuu iibin karaa. Masaladan acmaha marka maxaa meesha loo keenay? Dee waxaa loo keenay waa inagii nidhi baycul acyaankii maxaa shardi ah? In la arko. Qofkii indhaha la'aana dee waxba ma arkayo. Kol haddaanu waxba arkaynin baycul acyaan maba geli kara baa markaa meesha imanaysa. Isagu salam uunbuu wax ku iibsan karaa, cayn maba mana iibin karo mana iibsan karo, liannu maba arkayo oo shardigii ru'yadaa meesha ka maqan. Qolyaha jumhuurku marka halkan shaaficiyadu baa la gaara, nin indhool inaan waxba iibin karin waxna iibsan karin, xabad roodhiya iga iibiya maaratay aanu maaragtay intuu yidhahdo aanu qabdoon karin, ilaa xataa haddii marka la salam buu wax ku iibsan karaa, ma qabdoonayo salamkii isagu. Waa in cid kale soo raacdo laga eego la yidhaahdo inuu wixii uu iibsaday maaratay uu yahay sifaadkii uu waafaqsan yahay in kale. Lacag ma dhiibi karo liannahu laa yara. Lacagtii dhiibideeduna waa cayn, shay mucayana weeyaan, isagiina ma arkayo. Marka waxa war saxaaba indhala baa jirtay in iibka laga xidhay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iibka uu ka xidhay oo yidhi waxba ma iibsan kartaan ma hayno. Walam yazal alcumyu fi salafi yabiicuun wayabtaacuun. Dadkii indhoolka ahaayee wakhtigii salafka jiray inay waxna iibsadaan waxna ay iibiyaan kamay zuulin, ilan wakhti walba saasay iskaga nool yihiin. Manaynaan arag iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diidayo. Sidaa daraaddeed ru'yadu shardi maaha haddii sifo dhammaystiran shayga laga bixin karayo. Markaa sifo dhammaystiran haddii laga bixiyo iibkii wuu ansaxayaa. Markaynu wejigaa qaadanno, ninkii camaha camiga camaha ee aan indhaqabin maxaa uun laga rabaa? Markuu wax iibinayo inuu tilmaantii dhammaystiro, markuu wax iibsanayo maaragtay markuu wax iibsanayana inuu tilmaantii dhammaystiro oo tilmaan dhammaystiran uu shaygii maaragtay ku iibsado iyuunbaa laga rabaa. Baabu riba waxaynu ku guda jirnaa weli maa yatacallaqu bisixati waalfasaad. Iibku muxuu ku asaxaa iyo maxaanu ku asixin iyaynu weli ku jirnaa. Iyadoo tii lagu jiru haddana baab caqiday. Wuxuu baab u caqiday likarati furuucihi. Waa uun shardi ka mida shuruuddii iibka, shuruudu lmacquudi calayhigii aynu ku jirnay iyaa waxaa ka mid noqonaysa cadamu riba. Macquud calayhigii waxaa loo shardiyayaa in aan iibkaas iibkiisa aanay riba ku jirin, oo shardi lixaad oo shuruuddii macquud calayhiga uunbuu noqonaya. Laakiin waxa baab looga dhigay dee waa baab culus oo axkaamta shareecada ka mida oo furuuc badan leh oo qofku markaa inuu si gaara u diraaseeyo uu u baahan yahay. Alribaa fi lugati ziyaada. Luqada ziyaado ayaa ribadu ay ka dhigan tahay. Sharcigana waxay u kala qaybsantaa riba duyuun iyo riba albuyuuc. Ribe xagga deynka gasha iyo ribe xagga iibka gasha, dhammaanteedna waa xaaraan.
Waana min kabaa'ir الdunuub. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu alshaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba, yamxaqu allahu alriba wayurbi الصadaqaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu alriba adcaafا mudaacafa waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Walacana rasuulu llahi sala allah alay slam aakila alriba wa mu'kilah. Nusuustu way fara badan tahay ku soo aroortay ribada iyo siday xaaraan u tahay iyo sida ciqaabteedii cadaabteedu u adag tahay iyo lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku dhacaysa qofka riba iibsada ama riba marka wax ku iibiya, ka cunsiyiyo ka cuna, labadaba siday u nacdalan yihiin. Bal axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay ribadu inay 70 baab tahay, ta ugu yarina ay la mid tahay inuu qofku hooyadii ka sinaysto. Aad iyo aad ayay markaa nusuustu u adkaysay masalada ribada. Haddaba qofku intaanu suuqa gelin oo aanu iib iyo arrimaha iyo waxyaalahaasi aanu dhex gelin, inuu axkaamtaa iska hagaajiyo, iska barto, aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Ribadu saynu sheegnay waxay u qaybsamaysaa riba duyuun iyo riba albuyuuc. Riba duyuun waa ta xagga daynta ahoo, waana riba aljaahiliya sidii maaragtay ay culammadu sheegeenoo, waa taa dadkii jaahiliga ahaa ay isku lahaan jireen lalahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Oo qofkii qof dayn siiyey ee wax dul saartee dulsaar saaray, lacag uu amaahiyey, lacag dulsaara saartay, iyaa la leeyahay fain tubtum wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, intii aad bixisay uunbaad leedahay, ziyaado ma qaadan kartid, dulmi bay noqonaysaa, waxna lagaa dhimi maayo oo adigii in lagu dulmay bay noqonaysaa. Taa riba duyuun baa la yidhaahdo. Baabulqardina qayb baa inoogu iman in sha allahu tacaala, baabu sulxina qayb baa inoogu iman, laakiin inaynu sii ishaarno maadaama aanay kutubta madhabka shaaficiyadu inta badan aanay riba ku magacaabin, wax dhiba ma laha, si qofku uu baabkii markaa ilmaam fiican ugu yeesho. Riba duyuun ta aynu u bixinaynaa waa saddex qaybood. Qaybta koobaad waa riba alqardi, waa ribada xagga amaahda gasha. Waxaana inoogu iman baab dhan bay inoogu iman oo baabulqardi la yidhaahdo. Qof markaad wax qardaynayso, $100 amaahinayso ama kiilo beriisa aad amaahinayso, si uu kiilogii u soo celiyo, waa inaanad faa'iide raacsan. Faa'iidadaasi ama isla wixii oo kale oo lagu kordhinaya ha noqoto, ama shaqo yaroo kale oo lagu qabanaya ha noqoto, ama arrin kale oo lagu fududaynaya ha noqoto, wax uu faa'iido noqon karaa waa in aanad ku doonaynin $100-kaa eed qofkan amaahinayso ama 1000-ka doolar eed amaahinayso ama daynta aad ka sii bixinayso iyo wixii lamidka ah. Haddii kale ribalqardi qof ku dhacay, waliba ribal jaahiliya oo taa ay nusuustu ka hadlaysaya iyaad noqonaysa, aayaadku ay ka hadlayeen. Qaybta labaad waxay ku magacaabaan zidnii undirka, ii kordhi waktiga ayaan kuu kordhinaya. Yacni waxa qof baa dayn ku leedahay, wakti baad ku ballanteen, waktigii baa la gaadhay, iska soo bixi, waar ma hayee, wakti ha la iigu daro. Waayahay, adiguna faa'iidada kordhi, bil kalaan kuugu darayaa, halkii $100 ay ka ahayd 110 ka dhig, 102 ka dhig. Marka waa maxay? Anna muddadan kuu dheeraynaya, adiguna faa'iidadaad kordhinaysa. Marka waa waxa marka shayga wakhtigiisii la gaadho lagu sii darayo.
Waxaa halkaa soo gelaya in la yidhaahdo wakti hebel baan kuu qabtay, wakti hebel haddaad ku bixin weydo boqolkiiba intaasaa ku fuulaysa, sida jaamacadaha qaarkood laga sheegay. Maxay noqonaysaa? Waktigii marka laguu dheereeyo aad maarata waktigii aad ku darsatay koboc iyo koror xaggii markaa dayntiiya iyaa timid, halkaasay gelaysaa oo ribo weyn, zidnii undirka bay noqonaysaa. Iyadana waa lagu ijmaacsan yahay inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Nusuustaasi kuway ka hadlaysana way noqonaysaa, waxaana inoogu iman doontaa iyaduna in sha Allahu tacaala fii baabi sulx. Ta saddexaad iyaduna baabu sulxi bay inoogu iman doontaa. Magaca ay u yaqaanaan qolyahan markaa ribada sida gaarka uga sheekeeyaana dac watacajal baa la yidhahda. Dac watacajal waa nooc sulxa iyaduna ka mid ahoo taa horeba ila sulx bay ahaydoo muddada iigu dar baa annaan lacagta kordhiyo, sulux bay ahayd, soo ma? Waa sulux cagsiga akani oo waa maxay? Wuxuu odhanayaa warniyow lacagtii baan u baahanahay, ii soo dedeji, wakhtigii aynu ku ballannay ma sugi karayee, ii soo dedeji, waxbaan kaa dayni. Waa tii hore cagsigeeda, ii soo dedeji waxbaan kaa dayni. Taasi iyaduna waa nooc ribada ka mida. Madaahibta afarta ah iyo jamaahiiru fuqahaa'i alislaam waxay isku raacsan yihiin inay xaaraantayduna ribo tahay. Imaamu Maalikna wuxuu yidhi dalika alamru aladii laa yukhtalafu ama maarata waxaan waa wax mamnuuc oo aan la ogolayn, laa yukhtalafu fiihi cindana, alamru aladi laa yukhtalafu fiihi cindana ana hada laa yajuuz, ama wax noocaas oo kale, cibaara noocaas oo kale buu leeyahy oo muwataa uu ku qoraya. Arrinka noocaas inaanu bannaanayn annaga agtayada waa laysku waafaqsanyo, layskuma khilaafsana. Waxaa laakiin la soo guuriyey Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma in isagu arrintaa uu banneeyey. Xadiid marfuucaba la soo wariyeyoo qolyihii reer Bani Nadiir markii laga masaafuriyey Madiina iyaa waxay yidhaahdeen dad baanu dayn ku lahayn, maxaanu yeellaayoon wakhtigiina la gaadhin. Deetana markaasaa lagu yidhi dacuu watacajaluu, dedejista oo waxna ka dhaafa, iyaguna ha idiin dedejiyaan. Laakiin xadiidkaasi ma asixin, xadiidkaasi ma asixin. Jumhuurkuna arrintaa ma ogola. In sha Allahu tacaala waxay u xujaysan jumhuurkuna waxaynu ugu tegi doonaa baabu sulxi markii masaladu inoo timaado. Taas waa riba duyuun oo aynu hadda si yaroo muqadime ah aynu u sheegnay si uu qofku baabka markaa isugu xidhnaado. Nooca labaad oo nooca halkan loo socdo ah waa riba albuyuuc, waa ribada xagga iibka gasha. Iyada sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka hadlay, axaadiidta nebiga iyay iyadu ku soo aroortay, oo xadiid Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, wa xadiid Abi Saciid, wa xadiid Cubaadata bni Asaamit, wa xadiid Macmar bni Cabdillaah, axaadiid badan oo dhowr ah oo saxiixaynkiiyo kayrkoodba ku jira iyaa ku soo arooray. Axaadiidtaasi waxay sheegeen kole xadiidka Cubaada radia allahu tacaala canhu iyaa ugu caamsanaa, oo waxa uu yidhi aldahabu biاldahabi waalfidatu bilfidati waashaciiru biاlshaciiri waltamru biاltamri waalmilxu bilmilxi. Nacam, aldahabu biاldahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi waashaciiru biاlshaciiri waltamru biاltamri waalmilxu bilmilxi mithla bimithlin sawaa'a bisawaa yadan biyad, faida ikhtalafat hadihi alajnaas ama hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Dahab marka dahab lagu iibinayo, iyo fido marka fido lagu iibinayo, iyo qamadi marka qamadi lagu iibinayo, iyo heed marka heed lagu iibinayo, iyo timir marka timir lagu iibinayo, iyo milix marka milix lagu bedelanayo, waa si isleeg.
Oo siman oo isla halkaa lagu kala qaadanayo. Haddii kale ribuu noqonaya, ama sidii riwaayad kale, adahab bidahabi riban ilaa milan bimil, ribo ayuu noqonayaa haddaan la isleekaysiin oon halkaa lagu kala qaadan. Soo arki maysid? Markaase haddana wuxuu yidhi markay waxaasi kala duwan yihiin qaabkaa doontaan ugu isugu iibsada, laakiin halkaa ku kala qaata, ida kaana yadan biyad. Xadiidkaas iyo axaadiidta la midka, xadiidka Cumar bn Khataab isagana shantaa lixdaa shay, imka lix baa halkaa lagu sheegay: dahab, fido, qamadi, heed, timir iyo milix. Lixdaas halkaa xadiidka Cubaadata bn Saamit lagu sheegay. Xadiidka Cumarna shan baa ku jirtayoo milixda iyaa ka maqan, shanta kale iyuu isaguna ku sheegay. Xadiidka Abi Saciidna qaybo ka midun baa ku jirta intan. Axaadiistaasi markaa lixdaa arrimood ee ay tilmaantay waxay sheegtay marka mid walba isla jinsigiisa lagu iibsanayo waxaa la rabaa laba qodob: isleekaansho iyo in halkaa lagu kala qaato. Soo arki maysi? Haddii ay ashyaadu kala duwan yihiin baa la yidhi, oo iyaga aan isla shaygii uun aan jinsigiisa lagu iibsanayn ay kala duwan yihiin, saa doontaan isugu iibsada, laakiin halkaa ha lagu kala qaato. Soo arki maysid? Haddaba culammadii raximahum allahu tacaala axaadiidta noocaasa waxay xambaarsan yihiin waa laba noocoo ribadii ka mid a, labada shardi bay ka soo kala baxayaan. Markii wixii ay isku jinsi yihiin isleekaanshaha isleekaanayaan, waxa la yska ilaalinayaa waxa loo yaqaano riba alfadli, oo hadday kala bataan ribalfadli baa lagu dhacay. Marka ribalbuyuucdii maxay u kala qaybsamay? Laba qaybood bay noqoni: riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba alfadlidu halkay ka soo baxaysaa? Mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in tanay ka soo baxaysaa. Waa inay isleekaadaan wixii isku jinsiga ahaa, oo isku jinsigii bay gelaysaa. Hadday isleekaan waayaan ribalfadli baa lagu dhacay. Riba nasii'ana waxay ka soo baxaysaa yadan biyadintay ka soo baxaysaa, halkaa ha lagu kala qaato. Haddii lagu kala qaadan waayo riba nasii'a soo baxaysa. Haddaba riba nasii'adu inay xaaraan tahay waa laysla ogol yahay, waa bilijmaac. Ribalfadlida iyaa Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu baneeyey, oo isagu in diinaar laba diinaar lagu beddesho ama galaan qamadiyo laba galaan oo qamadiyo lagu beddesho, haddii halkaa lagu kala qaadanayo way bannaan tahay buu yidhi, oo wuxuu ku khilaafay jamaahiirtii. Waa la weydiiyo, xaggeed ka keentay baa lagu yidhi, ma nebigaad ka maqashay sala allahu alay wasalam waxaan bannaynaya? Wuxuu yidhi maya, nebiga kama maqale, Zayd ibni Arqam baa ii sheegay, mise Usaamat ibni Zayd, labada mid ahaa iyaa ii warramay oo igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inama aribaa fi nasii'a, ribadu waa nasiicada uun, dibdhigga ayuunbay ribadu ku sugan tahay. Xadiidkaasuu nabiga iga sheegay buu yidhi Usaamat ibnu Zayd, Zayd ibn Arqam, hadduu iga maaragtay ishkaal galay, labada mid ahaa wey, inuu Usaama ahaa baa laga yaaba. Markuu markaa sidaa yidhi iyay markaa Abu Saciid iyo radia allahu tacaala canhuma, radia allahu taala canhu ay u sheegeen inay ku yidhahdaba nebigu waa diiday tanna nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka markaa xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu yidhi waad i xasuusisay, khayr Allah ku siiyo. Marka inuu ka noqday baa halkaa ka muuqanaysa. Marka iyada khilaafkaa yar iyaa ribalfadliga ku jira, riba nasii'adana ijmaac iyaa ku sugan. Haddaba arrintan lixdan shayee la sheegay, culammada islaamku waxay isla ogol yihiin ribadu inaanay ku gaar ahayn ee lixdan iyo waxyaalo kale oo badan inay ribadu gelayso. Waxa uun qodobkaa ka hor yimid nimanka la yidhahdo daahiriyada, oo nimanka daahiriyada waxay yidhaahdeen lixdaa shay unbay ribadu gelaysaa, wax kaloo ka soo hadhay bariis iyo sonkor iyo galley iyo waxyaalahaasi ma gasho, shaqaba kuma laha ribalbuyuuc.
Ee ribalbuyuuc waa lixdaa arrimood: waa milix, timir, shaciir ama heed, qamadi iyo dahab iyo fido, bes, wax kale ma gasha bay yidhahdeen. Laakiin culamada islaamku waa ku khilaafeen warkaasi, wax soconayana ma aha bay yidhaahdeen. Arrinta noocaasana xaggii aharka iyo xaggii nadarka intaba waa u xujaysteen. Xaggii aharka axaadiis caamaa jirto aynu tilmaami doonno, wakadalika almiisaan iyo wakulu maa yukaalu aw yuusanu iyo alطacaamu biacaami, sida xadiidka Macmar oo kale, iyo sidoo kale xadiid kale oo saxiixaynka ku jira oo isaguna masaladiisu xagga dambe inoogu iman doonto oo musaabanada xadiidka ka hadlaye, nahaa rasul lah slam can ilmusaabana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday musaabanada oo ah an yubaaca tamru, an yubaaca arutabu cala annakli bimilihi kharsan aw alcinabu cala alkarmi bimilihi zabiiban. Wuxuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam rutabkii ama timir oo geedka saaran in timir lamidoo halkan ah dhulka taalla inta laysla qiyaaso laysku iibiyo. Sidoo kale canabkii oo geedka saaran zabiib dhulka yaalla in lagu iibiyo ayuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musaabanada waxaa loo diidayaa wixii baan inay isleeg yihiin la ogeyn. Midhaha geedka saaran iyo midhahan dhulka yaallaa inay isleeg yihiin baan la garanaynin, sidii xadiidku waa yanqusu rutabu idaa yabis. Marka dee rutabkii iyo timirtii garanayo, timirtu lixdanay ka mid ahaydoo ribadaa laga ilaalin jiray, laakiin zabiibkan iyo cinabkan uu nebigu sheegay may ku jiraan lixdan? Ilain zabiibkii iyo canabkii in la isku iibiyana wuu diiday, soo ma? Zabiib iyo cinab in la isku iibiyo waxaa loo diidi karaa uun waa inay isleeg yihiin baan la ogeyn, iyagii oo isku jinsi. Waxaa halkaa ka soo baxday xadiidkii musaabanada, waxaa ka soo baxday lixdan arrintu inaanay gaar ku ahayn ee canabkiina uu la wadaagayo oo arrinta uu kula jiro. Kuwaa kale aanu sheegnay, wakadalika almiisaan iyo kuwaasina iyaguna way tusiyeen. Idan qowlka markaa odhanaya lixdan unbay arrintani gaar ku tahay waa qowlun fii gaayati dacf xaggii aharka. Xagga nadarka marka la eegana, mucaamalaadka shareecadu ilan cibaado ma ahee, waa mucallal, waa wax shareecadu ay dan iyo maslaxo ay dadka uga eegtay oo loo eegay markaa masaalixda ku jirta. Maslaxo markaa lixdan uun si gaara ugu jirto, waxyaalaha kale aan ku jirinna dee ma jirto. Waxyaalo fara badan iyaa markaa waxa weeyaan la mid noqonaya oo isku masaalix. Bariiskii oo kale muxuu kaga duwan yahay dee qamxigii iyo shaciirkii? Muxuu kaga duwan yahay oo loo odhan midna way gelaysaa, midna ma gelayso? Meesha ma taalo. Idan fuqahadii islaamka marka qoladaa laga tago waxay isla ogol yihiin lixdan ribadu kuma gaar ahee waa gudbaysaa. Ilaa intay haddaba u gudbaysaa waxaa la isla ogol yahay baynu caawi sheegi, waxaa la isku khilaafsan yahay waa usoo noqonayna, waqtigaad moodaa inuu na cidhiidhi yihiin. Waxaa la isla ogol yahay meeshan in ay laba cilo jiraan. Lixdan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in laba cilo ay markaa u qaybsamayaan, laba qaybood inay u qaybsamayaan: dahabka iyo fidada oo dhinaca iyo afartan kale oo dhinaca. Way isla ogol yihiin. Dahabka iyo fidadu waa isku cilo, soo arki maysid? Afartan kalena waa isku cilo. Halkaa markaad qabsato dahab iyo fido ciladooda, wixii maaragtay cilladoodaasi ku sugan tahay iyo wixii cillada afartan kale ee maaragtay qamadigii iyo heeddii iyo milixdii iyo timirtii cilladiisu waxay ku sugan tahay, wax ribo oo ka dhexaysaa ma jirto. Dahab iyo fido iyo afartan kale marka iyaga laysku iibsanayo baaburibo waa laga baxay. Haddaad dahab timir ku iibsanayso ama aad dahab shaciir ku iibsanayso ama aad dahab milix ku iibsanayso, Xadiidkaba way ka baxayaan oo dee isleekaanshana lagaama rabo, halkaa in lagu kala qaatana lagaama rabo. Oo waa laga soo istinaa xadiidka xaggiisa dambe ee leh faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Markay kala duwan yihiin saa doontaan u iibiya, laakiin halkaa ku kala qaata. Waa marka aanay labadan cillo ee kala duwan ahayn. Laakiin hadday dahab iyo timir tahay, ama dahab iyo shaciir tahay, ama fida iyo milix tahay, in halkaa lagu kala qaataa shardi maaha, waa lagu ijmaacsan yahay, waana laga soo reebaya. Marka xadiidka cumuumkiisan dambe waa laga soo reebaya. Nusuus dee fara badanna waa looga soo reebaya. Baabusalam baaba ka mid a waxyaalaha looga soo reebayo, ilan salamka waxyaala lagu iibsan raashinkii baa ka mid a. Marka maxaad ku iibsan? Lacag baad ku iibsan, dahab baad sii qadimi ama fidaad sii qadimi, raashinkiina waxaad odhanaysaa bacda sana. Idan waxay markaa fuqahadii isla ogol yihiin cilada dahabkiiyo fidadu waxay ku sugan tahay iyo afartan kale ciladoodu waxay ku sugan tahay. Marka ay labadii shay la isku iibsanaya kala cillo yihiin, baaburibo waa laga baxay. Markay isku cillo yihiin, isku cillo markay yihiin, hadday isku jinsi yihiin, dee labadii shardiba waa la doonaya, oo tamaaulkii iyo taqaabudkii baa lagaa doonaya, iyo shardi saddexaad oo shaaficigu ay sheegaan halkan aan ku arki doono oo halkan uu noqonayo. Haddii ay cilladii ku wada jiraan laakiin ay kala jinsi yihiin, markaana waxaa lagaa doonayaa uun in halkii lagu kala qaato, taqaabudkiibaa shardi noqonaya in halkaa lagu kala qaato, laakiin inay kala bataan wax mushkilada ma yeelanayso. Marka iminka dahabkii iyo fidadii waa laba jinsi laakiin isku cillo ah. Afartii kalena waa afar jinsi laakiin isku cillo ah. Marka iyagana maxaa la rabaa? Markaad laba jinsi oo ka mid isku iibsanayso, sida timir iyo aad isdhaafsanaysaan iyo heed ama qamadi aad isdhaafsanaysaan oo isku bedelanaysaan, isleekaansha lama rabee in halkaa lagu kala qaato ayuunbaa la doonaya. Hadday isku jinsi noqdaan oo timir iyo timir aad isku bedelanaysaanna, labadii baa lagaa doonayaayo inay isleekaadaan, halkaana lagu kala qaato. Waaya, intaa iyagana way isla ogol yihiin. Maxaa haddaba lagu muransan yahay? Waxa lagu muransan yahay dahabkiiyo fidada cilladeedu waa maxay, afartan kalena ciladoodu waa maxay? Iyadana markaa aqwaasha ku jira iyo waxay kala cuskanayaan insha Allahu tacala darsigeenna dambe iyaynu ku qaadan doonaa. Caawa intaas haynoo joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.